Waynu wada dhisna. Waar ka daaya baanu idinku nidhi, xusbigaa lama wareegi kartaan oo arrintii waa burburaysaa. Waa diideen. Ma annagaa dhisaynaa. Subeera walow Muusow, annagaa ku saaraynaa. Dadadadada. War ka daaye, war ka daaya. Geg gidaar adag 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 bay madaxa ku dhuftay. Waryaadhahe, waryaadhahe, ilaa walaalkaayoo dhaga adagoo reer Daahir waa daalis yeelyeelay, tiradooda waa ogaayeen. Horta runtii waa niman taya leh, waa rag raga weeye nimankaasi, rag iyo dumarba waa dad qaaliban. Anigu dadkaa waan wataa, laakiin dee Ilaahay runta sheegay buu yidhi, waa Cali Barro iminka talada nagala hoos baxa ama Aadan Madooba iyo Abduraxmiin oo yidhaahda idinla talama nihin. Maye, reer Daahir ka yara badan, ka yara badan reerahaasi, ka yara badane. Anna reerka ayaan ku talax tegini, reerku waa gobe. Hadday kollayba odhanayaan Garaad baa reer soo caayay. War ma caayo, saanu caaya, waa tolkayoo sheer awd baan u samaynayaa. Tolow yaan ku qiyaasaa? Haa, Cumar Jibriil, Cumar Jibriil, waa Cumar Jibriil ama Cibraan oo yidhaahda Habar Jecle la talama nihin. Dee haddii cabbaar la maslixo, cabbaar la maslixo, waa la sii eegayaa un. Ha, miyaad tegaysaan? Ha, ducaanu idinku darray horta, ducaan. Gidaarka markay soo taabtaan bay isa soo taagayaan iyagoo yaabsan. Nimanka Axmed Faaraxe shaydaanka ayna reer Daahir way ka waalaan. Anigu anoo Burco joogo ayaan ku uhi, wanimay nimankan tolkiina iyagoo wuxuba ila fadhiya baan ku uhi, waryaale Axmed Faaraxow, niman reer Daahir aanu muran dhowr jeer, niman madax oo aanu kabtami jirno reer Daahir ee jiray oo aan xanaaqin. Ee reer Daahirka badankoodu way yara xanaaqaan marka la dacaydeeyo, maartay kabtanka lagu hayo, way yara xanaaqaano. Axmed Faarax iyo reer Yooniska iyo Biciida iyo baan xanaaqin moogti, iyo Axmed Faarax Nuuxayo, nimankaasi ma xanaaqaan moogti. Maantaba haddaad caaysa saddexdaa reer ma dhegaysanayaano, waa reero waaweyn moogti. Reer Daahirku laakiin way xanaaqaan. Ilaahay runta sheega buu yidhi, qori bay kuula soo baxayaanba. War maxaad igu haysataa? Ma intaynu kaftannay? Marka niman reer Daahir aanu kaftami jirnay iyo Axmed Faarax oo deedna waxaan ku odhan jiray, Axmed Faarax baa waxay odhan jireen reer Daahir waa laandheere, reer Daahir waa saan ku odhan jiray. Waryaadhe, nimankaa idinkaa ka waalay. Nimankaa Hawdna waan tegayo. Anigu waxaan ahaa nin iska faan ku nool ahoo sheekeeyo oo intaan baabuur shidaal ku shubtaa baan Hawd soo maray, Hawdka Habar Jeclada. Ilaahay baa ina dilaya, hal magaalo 8000 oo celtaal waan soo waayay. Bari baan qabtay oo 20,000 baan Garada ugu tegi. Ceel Afweyn baan dhowr iyo 20,000 ugu tegi. Gobolka Saraar baan 40,000 oo dhowdhow ugu tegi. Ceerigaabaan galoo Habar Jeclo 10 baan ugu tegi. Burcaan soo galoo Habar Jeclo 10 baan ugu tegi. Berberaan tegayoo Habar Jeclo 10 baan ugu tegi. Hawdka Burco Habar Jeclo magaalooyin, hal magaalo marka laamiga Hawd looga dego, hal magaalay ku leedahay. Wax magaalo eegoo aan ku qaylay oo aan fadhiistay habeenada aan baabuurta gaadhiga shidaalka ku shubtay, gaadhi aan wataa shidaalsaday sida runtii. Waa magaalada Qoorlugud la yidhahdo. Anigu weligay ma xaqira ragga. Magaalada Qoorlugud la yidhahdaa waa magaalo jirta, magaalo Habar Jecla leedahay oo Burco marka laga baxo laamiga Hawd ka xigta, magaalada Qoorlugud la yidhahdaa jirta. Waxa kale adigoo isla waa adigaa galay baa lagu onayaa, waa inagii soo dhaafnay. Markaad baraagta iyo xodayada soo gashaa lagu onayaa, aad leedahay kooni baad maraysaa baa lagu onayaa, soo inagii soo dhaafnay. Laakiin Qoorlugud waa magaalo. Qoorlugud Habar Jeclay magaalada ha la ogaado. Markaa nimankii reer Daahir baan ku socdaa. Niyo Bilidhiig, Bilidhiig habeen madow baan maray, dad badanina ma joogin, laakiin dhismaheedu waa yara roonaa, walow laygu yidhi xuduud baa kala badhay. Halkaa Bilidhiig bay dadku ii soo qorayaan. Anigu markaan isku wada daray magaalooyinka Hawd ka xiga laamiga, waxa aan beri ka xigin, horta Habar Jeclo magaalooyinkeeda saxda ahi laamigaa dheere Caynaba qabtay oo mara Laascaanood ku socda, magaalooyinkoodu bari bay ka xigaan. Bari uga celi, didibka uga celi. Magaalooyinkaa Hawd looga dego laamiga, magaalada Qoorlugud ogaada oo meel ku haya. Magaaladaasi weliba waa dulman tahay oo xaqeydii ma hesho, laakiin anigu beenta ma sheego, anigu waan ka xanaaqaa beenta. Haddaad waxaan magaaleeya magacyoolina laguu tirinayo haddaad aragto, mid walba dhabanka iyo gacantuunbaad isa saaraysaa. Dadkana waa lagu khaldaayo, waxaa looga dhigaa in magaalooyin meesha yihiin. Ku talax tegi maaye ee waan faashiyoon kaftamayaae oo dadku waa dadkaygiiye. Kollayba mardhow bay odhanayaan Garaad Maxamed baa naaflagaadeeyey. War anigu dadka ma caayo, dadka sheer awdna waa u sameeyaa, waana isdultaagaa. Waxaanaan ka sudhanay reer Daahir dhibayo markaan daaqadaa saaran ee Ilaahay ummaddiisa aan garanaya aan la haysto, Awal Shixishaxaaq, Garxaji Shixishaxaaq, Arab Shixishaxaaq, Dhulbahantaa Ilaahay, dadka Axmed Faaraxa Ilaahay markaan la haysto. Wargarxa reer Daahirow, shooladayda ka fogaada haddaydaan doonaynin Inaan daaqadda idinka saaro. Waan idinla kaftamaa, idinma caayo, waan idin maaganayaa. Ilmaadeerayaal, weli miyay aragteen anigoo reeraha qaar meyd garaacaya? Horta weli miyay aragteen? Iga durkoo shooladahayga ka durka, ka durka, ilmaadeeraya. 7 GB oo odayaal dhintay barofeylada u saysaasay baa ayaa dhalfadayda ku dhegaya dhab. War maxaa idinka khaldan? Ah, waariisiida war war waa ka kaaja, war waariisiida, war ma garanayo, war maxay ahaayeen, war dadkani waa noocma. Marka waxaan idin leeyahay, dabayow, sheekadaydii baan ku soo noqonaya, halkaasaan ka yaro surmaye. Reer Daahirow, TikToka GB yaa ku noqoteen. GB run baan idiin sheegaya, rag carbisan baa u baahantihiin, qalanbaaweyina, baarqabaca, kaftami yaqaana, suugaanta yaqaana, codkara ah, kamaradda ballaqda, Habar Jeclo jilib jilib u garanaya. Anigu waxaan ahay ninka cid walba jilib jilib u garanaya. Reer Shixishaxaq iska daa, reer Shixishaaqa Dhulbahantan jilib jilib u aqaan iyo Majeerteen waayey. Nimayo hoween, intaa halkaasaan dhigayaaye. Nimankii reer Daahir maanta waxay doonayaan Habar Jeclo Subeer Awal inay Kulmiye ku qarqarsiyaan. Subeer Awal arrintan iminka aniga laygu haystaana waxay ka bilaabantay Subeer Awal oo aayihiisa ka tashanaya. Anigu Subeer Awal ma ihidii, maxaa idinka khaldan? Anigu reer Daahiroo walaalayaal, laandheeraha yagiiyow, horta sheekadii baan ku soconaya. Niman Axmed Faaraxa baa odhan jiray waa laandheeraha yaga reer Daahir. Waanu wada qaylayna, waa niman reer Daahir oo badan oo ilmaha huriniya la yidhahdaa ila fadhiya. Saanku deedna maalin baan yaa kaga yara sanqariyo, waxaan waryaale, waxaa la yidhi reer guura raac iyo carruur waa laysaga warramaa, isma se arkaan. Nimayow, hawdna tagnay, Itoobiya xuduudkeeda ma dhaafin, laakiin waxa laygu nimanku xuduudkaa shishe waa joogaan, hase ahaatee inta xuduudka ka sokaysa ilaa Bilidhiig ugu sokayso hawdna tegayoo. Nimankaa anigu reer guuraraac iyo carruur waa laysaga warramaa baa la yidhi. Ma in nimankaa Axmed Faarax sidaanoo leeyihin niman laandheeraahoo reer Daahir la yidhahdo aanu walaalana, oo ay nimankaa Axmed Faarax niman gobo walaaladood ku faanaya yihiin oo aan ku hambalyaynayo midhkaa, mise inaana nimankaas soo arkin? Nimankaa shakhsiyaad gobonnimo badan Burco waa ku arkay iyo halkaa Daahir oo isdhegayso waa ku soo arka, laakiin qoodhay iyo xeraday nimankaa farahoodii ma hayo. Nimankaasi reer guura raac bay igu noqdeen. Hadda reer Daahirow ha iga cadhoonina. Hadday odhanayaa waa nalaa garaad baa nacaa GB igu soo fasaxayaan. Ilma adeerayaal, waa kaftamaynaa, laftana ha jabenina, xaragana ha ka tegina, waana kaftami kartaan. Niman yahow, waxaan idiin sheegayaa nimanka Axmed Faarax waa gob. Laandheeraha Nuux Maxamed markaad doonayso waa Axmed Faarax, waa cid igu soo dara. Habar Jecladuna saddex laandheeray leedahay oo waa Axmed Faarax, Biciide Yoonis iyo reer Yoonis. Waa saddexdaa reer oo Biciida labarwanka sii taagan yahay. Anigu ma xaqira reeraha. Reerka labaad ma Axmed Faarax baa ma reer Yoonis baa, ma kala garanayo. Weliba Axmed Faarax baan siinayaa reerka labaad. Inta kale 1 iyo 2 iyo waxaan leeyahay 4 iyo 6 iyo 7 la isku qabsanaya. Farahanu waa iska minan lah. Intaasi waa halka, laakiin reeraha yaga yaryar baa qaaliban. Inta waaweyni siyaasadda kuma soo baxdo. Iminka Axmed Faarax sow Xirsi ma wadaan, sow hebelyaalo kale ma wadaan, gidaarkay soo taabanayaana waa arki doontaa, gidaar adag bay qaniinayaan. Biciide hadduu nin soo riixo isagoo farya Habar Jeclaa, gidaar buu taabanaya haddaan Habar Jeclada kale hareero ahayn. Nimayow, Duruxmiinka iyo Cali Barraa iyo Samanaha iyo Aadan Madoobaa iyo Yeesif Maxamedka iyo dadka yagaa muslimka Ilaahayoo wax ku darsada. Reer Yoonis waxba ha u diran siyaasadda markay noqoto. Biciide waxba ha u diran, Axmed Faarax Nuux waxba ha u diran, solomadooda qudheedu waxba ha u diranin, Cumar Jibriilla waxba ha u diran. Reer Daahir warkood batuur maba garanayaan siyaasaddii meel laga maro. Aqoon-yahanka kayaga marka laga hadhi waayo waa nimankaa Biciide, nimanka haayadaha iyo balaayada iyo dunida iyo looyarada iyo waxaa nimanka ku horkaajaana waa Biciidoo. Laba reer baa soo raaci jira oo Duruxmiin iyo Aadan Madoobay ahaayeen. Samane iyo Yeesif baa soo raaci jiray. Hadal yaan idinku daalini, reeraha waaweyn reerka ugu ilbaxsanay waa reerkaa Biciida la dhaho. Waxaa Somaliland haayad iman jirta iyagaa watay. Miyaa saa u ogtihiin? Haayad kastoo bari noogu timaada laba reer baa wadan jiray, ama Biciidaa wata ama Sacad Muusaa wata. Reerka soo raaca Muuse Ismaaciil oo Garhweyne buu ahaa. Anigu ilaa Ceelafweyn ilaa Ceerigaabo waan joogi. Imika Giiri haayad buu wataa, oo ninka la yidhaahdo Cumar Jaamac Faarax haayad buu wati, oo ina Dhoola Yaray waxa haayad waddanka timaada isagaa afgaran jiray ninkii Biciiday, Axmed Faarax Biciide.
Oo ninka la yidhaahdo ina Gaafaadhi waxa haayad Somaliland joogtay isagaa haysan jiree Biciidi. Haddaad dib u raacdo haayadaha dadka ugu badan ee u shaqeeya waa Sacad Muuse iyo Biciide. Macallimiinta dunida iyo dugsi sarayaasha haysta iyo jaamacadaha reeraha ugu badan ee haystaa waa Biciidiya Sacad Muuse. Weliba Habar Awal kale maaha, waa labadaa reer. Reeraha soo raaca waa Habar Yoonis bari, Habar Yoonista hawdka maaha, Sacad Yoonis, Garhweyn iyo Muuse Carro ka bariga ah. Eeg, dadku markaa noocan bay ahaayeen. Ina waxa dawo duni waxa duni waxa Burco dawo la keenay ina Cali Baynax nin la yidhaahdaa keena, oo aanu malaynayo inuu hayado wadan jiro Biciidaha oo reer Idlaa. Markaa horta saasay kale ahaan jirtay. Reeraha waaweyn ee Habar Jeclo, reerka ilbaxnimada laysu daba taago, aqoon, haayado, gaalo lala hadlayo, balaayo, dawooyin, dhakhaatiir, waxaa dadka laysu daba taagi jiray Biciiday ahaayeen. Siyaasadda xaggeeda markay noqotona reeraha yaryar baa qaaliban. Axmed Faarax iminka Xirsi bay eryayaan. Run baan idiin sheegayaa, Xirsi wuxuu dhintay maalintii Kaah soo baxay. Maalinta aniga ha igu ceebsanina ilmaadeeraya, maalintaasuu dhintay Xirsi. Haddii aanina Xaashi soo bixi lahayn, Xirsi waase waa hurdo tegi lahaa, wuu hurdo tegi lahaa, isagoo hurduu soo bixi lahaa. Habar Jeclaana biraysay. Siday u biraysay Habar Jeclo? Inta iyadoo Kaah iyo Kulmiyeba, iyadoo Kulmiye iyo Wadaniba joogta, oo midna xusbilxaakin yahay dowladdii wata, midna yahay xusbi mucaaradka ugu xoogga weyn oo Garxajis ku tiirsan, ayay diiday. Noobay tidhi, bannaanka inta istaagtay Kaah la soo baxday. Dee midna reer Daahir baa watay oo reeraha waaweyn isxisaabiya sida runtiiya, laakiin aan ahayn. Waar waa yiila wad, waa yiila wad, waa yiila wad. Maxaan ugu diidaya nimankaasi? Waa gobi. War hadda sheer awd baan idiin samaynaya, reer Daahir oo gobbaa tiini. Mar dhawaanay, mar dhawaanayna gumadena gumadku dhalay midha noo samayna, naga tago nacaaysi. Midna Axmed Faarax weeyo, waa laandheere. Labada midna siyaasad ku soo bixi maayo, wallay ka tahay iyo billi. Waxaa la yidhi yaa ku soo baxaya? Ninkaa Cali Barre waa reerihii siyaasadda wax laga weydiin jiray. Ama Samane ma yahay, Cali Barre ma yahay, Uduluxmiin ma yahay, Aadan Madoobe ma yahay, Samane Yeesif Maxamed ma yahay, Reerdood ma yahay? Dadkaa hadduu yahay siyaasadda waad weydiinaysaa. Wixii kale weydaalayaan, weydaalayaan. Ee waxaan lawa nimankaa Biciide laandheeraha haayadaha iyo balaayada iyo waxaa ku qabsada reerihiinna waaweyna kale siyaasadda waaweyna kale siyaasad waxba ku heli maysaani. Ee siyaasadda Yeesif iyo Aadan Madoobe iyo Uduruxmiin iyo maxaa idhaahdaa Cali Barre iyo Samane iyo dadkaasaa leh. Dadkaas waynaan isku qabsanayn, dadka waa dhisaynaa kiisa soo taaga. Ee waa yahay niman yahow, berigaa nimankii reer Daahir Burco way isku laynay, xaaladda iyadu waa xumaatay. Anna qori baan soo dhaweystay, iyana qoryay soo qaateen. Waxay dhaheen ninkaasi wuxuu nagu sheegay reer Guraraac iyo carruurle isma arkaan, waa se laysaga warramaa, annagu nimankaa ma hayna buu yidhi, waana habaaray, waaba islaanahay. Maalin kale waxaa idhi nimayow saddex ma haysaan, waa miidhiyo saddexda ayada taaban maayo. Nimankaa maalintaana wayla dagaalameen. Halkaasaan kaga tegayaa. Se nimankaasi dad badan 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 oo gobo xaruuriyaho ilaah garad oo aan Habar Jeclaba ku jirin bay leeyihinoo kuwaalatiyaho wax walba ka samra oo aad yaabayso naso war dadkan maqoonkii Nebi Maxamed bay Quraysh bay ka soo hadheen. Hadda reer Daahir bay ku jiraan dadka caynkaasi. Soo war dadkani dee Quraysh bay oo aan Habar Jecladaba keleba ku jirin. Nimanyow markaa reer Daahirow, inaa faantaan oo halkaa laabta garaacdaanoo aanu laandheeraha yaga idinku sheegno, aa halkaa faantaan oo Habar Jeclada u kala xukuntaan waxyaabaha isku haystaanoo Habar Jeclada si kale u hoggaamisaanoo marka shirarka idinku kala dareerisaan baanu idinku ogeyni. Dee inaa kursi iyo balaayo iyo waxa idan ka sayn niman hawdkaa dega oo geelal badan dhaqdo oo Itoobiyaanka isqabsadaanoo markiiba fartu gaadho oo markiiba bikaa'imo badan soo gurto oo een hawdkaa sare dega ba ahaydeeni. Dee inaad siyaasad iyo gunnimo iyo balaayo soo doonataan iyo ciddi dee ma ahayn. Oo Garaad Maxamed oo inan gumeedii markuu daaqadaha soo fuulo aa dhammaantiin ku ururisaan idinkoo jibiyo u badan. Dee reer Daahiroo ma ahayn. Anigu niman gabaan idinku aqaani. 8 GB baa qoodhaa igu dhegaya daaqadaan qabsado oo aanan qofka garanayn. Hal nin baan ka aqaanaayo, ninkaa kabtankaa la yidhaahdaa, kabtanka.
Ayaa la yidhaahdaa ninkaa. Ninkaa waan salaamaya, waa reer Daahir baa laygu yidhi. Reer Daahir baa uma aqoone, Nuux Maxamed ciduu ka yahay wallaahi ma aqoon. Ninkaasi waa nin goba. Habar Jeclada TikTokuu kala dareeriyaayo, hoostaan ka dhagaystaayo. Ninkaasi waa nin reer Daahira. Reer Daahiro, waxaan idin leeyahay, war nin maade rayaal idinkuma durkee, idinkuma soo dhowaado, shooladihiinna ma kulaalo. Shooladahayga ka durka. Haddaa ka durki weydaan, nin soo qaybsada, nin la garanayo oo saxa oo halkaas soo fadhiista, halkaasaan soo fadhiisanayaaye iisoo qaybiya. Aan ahayn ka durka shooladahaygoo jiibiyadiinna waxu sheega. Intaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Reer Daahir waxaan leeyahay Axmed Faarax, Axmed Faaraxow, anigu nin wax badani u muuqdaan baana. Xirsi waxa uu dhintay maalintii Kaah soo baxay. Maalintii Kaah soo baxay ayuu Xirsi siyaasadda ku dhintay. Anigu idinma maagayo, tolkay baa tiino, codkiinaan rabaa. Anna aniguna ma rabee, Habar Jecladaa siyaasaddu ku duntay baan ahay. Ninkaa Cali Barraa doonaya. Habar Jeclo halkaa intay istaagtay tiri xusbigaasaanu la soo baxnay, iyadoo labadaba joogtay cuduuda ku tiirsan yihiin. Warkeeda waa caddaysa. Suldaan Guuleed oo Axmed Faarax Nuuxa baa durbaanka u garaacay, oo suldaanka ugu awoodda badan Habar Jeclo maanta ah ee ugu aqoonta badan ayaa halkaa istaagay. Allaha karaameeyo, Allaha karaameeyo Suldaan Guuleed Mire. Bartaasuu runta idiin sheego, idinku soo bireeyey, idinku yidhi war siyaasadda ma lihidin, waanu idiin caddayna, siyaasadda ma lihidin buu ayuu idin leeyahy. Laba arrimoodba uma lihidin. Xirsa uma lihidoo reerii waaweynaa to siyaasadda kuma soo baxaysid. Siyaasadda Aadan Madoobe iyo Abduraxmiin iyo Yuusuf Maxamed iyo Samane iyo Cali Barre iyo dadkaa iyo reerdood baali faraha uga qaad. Si dadban buu idinku yidhi. Waa qodobka labaadee, waa mar kale abtirsiinta guud marka loo baxo ma lihidin ee ka fadhiista bahasha. Ha ku soo duulina Habar Jeclo, midnimay ku soocaan nabad iyo caanamaashee reer Shixishaaqas kama xigtii. Qodobkaana waa idiin sheegay. Haddaa ku qancaysaan oo qaadanaysaan oo laqaysaan oo tollimo laqaysaan, Axmed Faaraxow laandheeraatiino, anaa idiin qiray, rag anaa idiin qiray. Rag tolkayga ma aflagaadaynoo si gunimaa uma caayin. Nimayow, ma ninkaa Xirsi maalintii xusbigaa Kaax Suldaan Guuleed ku dhawaaqay ayuu daaqadda ka baxay si otomaatig ah. Intaa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay Axmed Faaraxow, maalin kale eegta, maalin kale, maalin laandheerayaashu tartamayaan eegta, maalintaa reer Caynaashe aragtaan, maalintaa aragtaan Jibriila Bokor, maalintaa aragtaan Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise, maalintaa aragtaan Muuse Ismaaciil, maalintaa aragtaan Biciide Yoonis, Biciide nimanka la dhaho, maalintaa aragtaan reer Yoonis oo madaxweyne u ordaya, maalintaa Axmed Faaraxow isa soo taaga. Inta kale albaabku weydinka xidhan yahay. Muuse Carre, reer Axmed, Uduraxmiin, Aadan Madoobe, Yeesif Maxamed, Samanaha Bokor, Cali Barre, reerdood, dadkaasaa bahasha leh. Ibraahim Sheekh Isxaaqna waynugu hoggaamin karaa iyo Sambuur waynugu hoggaamin karaan. Cumar Jibriille waynugu hoggaamin karaa. Cumar Jibriilla waynagu hoggaamin karaa oo waa awowgeen isaguyo muxtarim buu mudan yahay. Intaa halkaasaan dhigayaa. Axmed Faaraxow, kaadha la kaadh idiin bannaani ma jiro. Garxajiisow kaa maaha wallaahi, sow kaa maaha wallaahi. Buu soo dhigayaa. Habar Jeclay waana dhisteen madax dhaqameed iyo laba nin oo siyaasiyiina idin hoggaaminayey. Orda oo nin noo keena aanu idinla dhisno. Annagu codka Habar Jeclo midaysan baanu berri rabnaaye. Laa ilaaha ila Allah. Bal maxaad ku hadli? Bal maxaad ku hadli? Naqaskun baa kugu dhegayo, jeeq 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 jeeq. Waa inaad caytanto, waa inaad daaqadaa fuusho. Wallaahi tuugiina Xaashi la dhisiba. Maalintaana idaacadahaanu kugu shidaynaa, maalintaana idaacadahaanu idinku shidaynaa, idinku horumarinayna, isdhibi mayno. Idaacadahaanu leenahay tolkeen waa cadhaysan yihiin, idaacadaha ku shida, idaacadaha xaaba uga dhiga. Oo waa nacaayaysaan, tallaay talla tallaayta. Waxaa arkay qaar leyna Xaashiyo lacag buu qaatay iyo Xirsi lacag buu qaatay saaqa kalaa. War inta hadhay baanu xaraashaynaa, run baan idiin sheegayaa. Inta hadhay anigu waa idiin iibin lahaa, in yar baan idinka soo reebi lahaa. Waaba cayaaraysaane. Adeer xiniyihiisaa u jaraya kursiga, kursiga macid baa baryaysa. Laa ilaaha ila Allah. Waxaan idiin sheegayaa, intaa halkaasaa kaga tegayaa. Axmed Faaraxow, maalintaa daaqadda ka baxdaan ilmaada rayaal aad ha noo caayina ee wax la hadha.
Waa idiin sii sheegaya, maalintaad gidaarka ka soo go'daan sidaa reer Daahir ay maalintii dhoweed gidaarka u soo taabteen, ilaa Subeer Awal bay ku yidhahdeen, "Habar Jecla annagaa idiin hayni." Markaasay gidaar adag madaxa ugu dhifteen iyagiiyo reer Daahirba. Maanta waa kuwa gidaar walba inaga caaya. Anigii meel walba 8 GB bay qabsanayo reer Daahir oo laandheere aan ku ogaa. Waan garan waayey waxay igu haystaan. Ilmaade Rayaal Axmed Faaraxow, maalinta aa gidaarka soo taabataan ee Garxajiisa war Habar Jeclay ninoo keena, annagu codkiinoo midaysan baan rabnaa, isgarabyac garan mayne, waana dhisteenoo gobaatiini. Ilmaadeerayaal, maalintaa ha nacaayina oo anigana ha odhanina eyga eygu dhale afkalaa aflaay haddaad noolaato halkaad joogtaa bay igu idhahaa. Nimanka markaan meelaha ka hadlayo Turki laba saddex baanu gacanta isku saar oo Ilaahay igu ogya adhaadar maxaa ku helay? Siyaasad baynu falaqaynana, dee miyaad burmad hayn oo hadli karayn? Maxaa ku helay? Qol soo furo oo dee caawaba wax dhintay igu sheego, baaba ayga kari. Maxaa ku helay? Halkaasaan soo fadhiisanaya, caawaba waxaygaan wadanaya, ilbaxnimo keen. Waxay gebgebtan iyo badownimadan iyo habeedan kaa soo uraysaa. Intaana halkaasaan kaga tegaya. Tolkay Axmed Faarax baan u sheegayaa, qoladii Subeer Awal waxaan leeyahay, warina aayihiinna ka tashataan, sida laydinla damacsayay ka badbaadaan, sida ii muuqata idinku soo socota ka badbaadaan. Xaq baa u leedi. Cid alle cid inaad tashataan diidi kartaa ma jirto. Laakiin qodob waa qodob halis badan ee ogaada. Qodob waa qodob halis badan, ama cadhaysnow ama ha cadhaysnaan, ama gidaar madaxa ku dhufo ama ha ku dhufan. 7 sanaa dalka wedi oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Allaha karaameeye fadhi, kuwii dhisay baanu nah. Adna Siilaanyo kuwii dhisay baa tise gacanta dambe annagaa lahayn. Inaad nacaydo idinkama mudnin, tolkayow. Subeera Walow, inaad nacaydaan idinkama mudnin ee dib isugu noqda. Haddaase cayda joojin weydaan, idaacaduhun baanu xaaba idinka dhigaynaa. Intaa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay Subeera Walow, qodobka kaleaan idin leeyahay, war siyaasad madow baa idinku soo wajahan haddaydaan ka tashan. Kayra jabaantan iyo Habar Jeclaa sidanah iyo dadadaayo, war waxaas idinma anfacaan. Rubad runa baan idiin sheegaya. Dhulka fadhiista siyaasaddiisa ninka maanta ka shaqayn waayaa, wallaahi bilaahi tallaahi inaanu 3 sano kadibna ka shaqayn karin. Maanta waxaad shaqaysataabaad 5ta sanee dambe aad la tegaysaa kaalka. Dad badan baan arkoole siyaasadi ma dhowe, maxaa ka hadlaysaa? Waryaa, nin waliba maanta wuxuu sii meel dhigtee sii xodxoto iyo siduu u shiro iyo siduu dadkiisa u mideeyo iyo wuxuu maanta habaysto ayuu la tegayaa 5 sane ee dhammaadka uu la tegayaa. Haddii dadkaagiiba la kala wada xaraysto, lala wada kala shiro, la jejebiyo, balaayo loo qaybiyo, dabeedna hadhow 2 sane kadib ama 3 sane kadib aad gidaar madowgiisa soo taagta, ka warran? Maanta saad reerkaaga uga shaqaysuun baad la imanaysaa berri kaalka kobi iyo cabnin walowba. Intaa halkaasaan dhigayaa. Subeera Wal waxaan leeyahay, Habar Jeclo haddaa caawa iyo berri iyo saa dambe iyo saakuub caydaan, wallaahi bilaahi tollaahi cid alla cid idinka xumi ma jirto. Idinkuna sharaf iyo karaamo waxaan ahayn ka sii qaadi maysaan. Habar Jeclana sharaf iyo karaamo waxaan ahayn ka qaadi mayso, waayo dad walaalaabatiin. Maalintaan doonana waan ku tufaa, maalintaan doonana dib.